Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Eryal ayaa ka hadlay baahiyaha ka jira degmada Arabsiyo iyo waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Magaalada iyo horumarkeeda iyo siday u shaqaynayso runtii si fiican bay hadda u socotaa. Wax badanna runtii waa noo hirgaleen oo ay ka mid yihiin waxa weeye waddada New Layerka oo ka imanaysa from Hargeysa to Kalabeydh oo kale. Runtii waa waddo aad iyo aad loogu reeyey loona baahnaa. Magaalada Arabsina runtii wax badan bay u tartay, waayo waxaad ogtihiin baahiyaha ugu badan ee waxa weeye ka jiray inteena galbeedka waddooyinku kow ayay ka ahaayeen. Runtiina maanta isu socodkii Hargeysa ilaa Arabsiyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaana soo maraysaa ilaa Galooli, hadda waddadii way socotaa. Waana waxaynu u baahnayn runtii. Magaaladana wax badan bay u tartayoo dhis cusub, kala iibsi beerihii, runtii booyadihii oo waxaad ogtihiin galbeedka magaalada Hargeysa badankeeda in booyaduhu ay waxa weye usoo waraab doontaan Arabsiyo. Runtii isu socodkiibaa wuxuu noqday isu socod aad u wanaagsan oo iskuna soo dhaweeyey waxa weeye bulshooyinkii caasimadda ilaa degmada Arabsiyo. Arabsina waa meel loo dalxiis yimaad, loo yimaado waxyaabo badan ay ka mid tahay khudradda, waxa weeye biyaha ay booyaduhu ka dhaaminayaan. Runtii waxaasoo dhani dadka degan oo runtii dad ka shaqo tagaan Hargeysa ay uga shaqo tagaan, intaasba runtii waa wax lagu farxo. Aad iyo aad bay runtii magaalada u fiican tahay, dhaqdhaqaaqeeduna aad buu wanaagsan yahay oo dhulka la iibsanaya iyo beeraha la iibsanaya iyo waxa weeye macaamiisha dadka khudradda ka qaadanaya iyo waxaasba runtii waxay u socdaan sidii loo baahnaa, si aad u qurux badan bay u socdaan.
Wasiirka gaadiidka maalin dhaweyd Arabsiyo noogu yimid, isagii wafdi hogaaminayo waad ku casuumteen oo uu ka mid ahaa wafdigaasi agaasimaha guud ee madaxtooyadu. Wafdigaasi waxaad ka codsateen baa layidhi, sidaan maqalnay ama nagu maqaalaha, inay jid laamiya iniiga dhex iniiga hirgeliyaan gudaha magaalada oo aad hirgelinayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarta jidadka. Arrintaas maxaa ka jira?
Runtii Mukhtaar, arrintaas walaal way jirtaa. Waxaana meesha jiray marka hore tacab badan oo runtii wasaaradda waddooyinku ay gelisay meeshani, khaasatan diversionka ka wareegaya koonfurta waddada uga degaya ee magaalada halkii quburistii hore dhex maraya. Waxay ahayd waddo diversiona oo marka horeba ay wasaaraddu u baahneyd, si markaa waddadan la dhisaya ee biriishka ah ee dooxa dhex maraysa inta la dhisayo ay gawaadhidu si kumeel gaada ay usii maraan. Almacnaa waddada boqolkiiba nacam qayb muhima ayaa la qabtay baan odhan karnaa. Waddada la garaacay ee la sameeyey ee waxa weeye caratuulkeedii la adkeeyey ee si kumeel gaadhkaa loo marayo, dee runtii haddii berri toolo daad ku qaado, dee waa hanti ka khasaaraysa dowladda. Haddii wax waaraya laga dhigo oo daamurkii iyo jaydii oo keliya ka dhimane lagu daro, runtii waxay noqonaysaa raad ka hadhay wasaaraddii oo wax fiicanoo degmadana wax u taray, wasaaraddiina tacab ay gelisay oo aan baabi'in ay runtii noqonaya. Haddiise uu bilaa daamur yahay oo carradaa la garaacay un ay meeshii taallo, dee runtii roobkaa ku filanba daadkaa maraya ayaa dooxa ku daraya. Marka wuxuu noqonaya wixii laa shukran cala waajib, waxa la qabtay oo haddana aan waxba tarayn buu noqonaya. Marka si waxaas uu noqdo wax waara, shacabkuna ay ugu aayaan, wasaaraddiina loogu xasuusto, runtii waxaa qurux badnayd inaanu dee ka codsannaa way fiicnayd oonu dhahno: war tacabkaad halkan geliseen, dee jeed iyo daamarkun baa ka maqanay, waddo fiican baad dhigteen oo diversion ahaan ugu tala gasheen, dee intaana noogu dara. Runtiina wasiirku si xilkasnimo leh, si mas'uuliyad leh oo runtii culus ayuu uga jawaabay, isaga iyo ninka mashruuca qaatay Suldaan Cumaani. Runtii labadaba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Muddadii aad magaalada Arabsiyo joogteen horta wax badan baa qabsoomay oo aan qabsoomin muddooyinkii hore. Haddana wax badan oo dhiman baa jira oo baahiyo badan baa Arabsiyo ka muuqda oo idinka dhaqaalihiinu aanu kafayn karaynin. Arabsiyo waa bilaa dhaktar. Maxaa idinka qorshaysan? Ileen bulshadii caafimaad bay u baahan tahay oo bulshada intaa leega magaalada Arabsiyo ku nool dhakhtar bay u baahan yihiin. In magaalada dhakhtar loo dhiso, maxaa idinka qorshaysan ka maamulahaan?
Runtiina kolley qofku marka uu qof ganacsadaha yahay garab taagan runtii dowladda, waxyaabihii dowladda u egmanayd dowladdu ma wada qaban karto 100%, laakiin runtii dadaalka inta ay dadaali karayso way wadaa.
Waxaanu diyaar u yahay Baxsanaya inuu dhiso dhakhtarkaasi, waana ku rajo weynahay inuu bilaabmi doono dhowaan, oo waxa weeye hawshiisa runtii aad arki doontaan insha Allah. Waanan ugu hambalyeynayaa runtii shacabka reer Arabsiyo inuu dhakhtarkaasi bilaabmayo sida ugu dhaqsaha badan iminka. Waanan ku rajo weynahay, waanan uga mahad celinaynaa Xaaji Baxsane inuu hawshaasi ku dhiiraday, dhismihiisiina uu bilaabay.
Guddoomiye, waxaa jira waddooyin badan oo Arabsiyo xidhan. Adiga intaad maamulka ahayd hortaana way xidhnaayeen, garanwaabaa ka baxay, jeexjeexiyey noqdeen, dadkii xaafadaha ay hormarayeen dhagaxaan bay ku gureen, gaadiid ma mari karo, qofkaa dirqi ku maraya. Waddooyinkaasi garanwaaw ka baxay ee jeexjeexda noqday, maxaa idinka qorshaysan maamulaha?
Waddooyinkaa xidhmay wax badan waanu furnay, waddooyin badan waanu furnay. Runtiina way jiraan waddooyin badan oo xidhan, waddooyin badan oo weli aanan gaadhin way jiraan. Runtii waxaanu gaadhi weynayna runtii waxa weeyaanuun howlaha hadba aanu qabanayno, dhaqaalaha na soo gelaya iyo waxaanu ku qabanaynaa 100% isma wada waafaqayaan. Marba qayb baanu dee runtii qabanaynaa, hadba intii taalkayo dee aanu helnay waxa weeye dakhliga degmadu ay yeelato uunbaad dhaqaaqaysaa.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen mar aan wax ka weydiiyey waxqabadka maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Sideed u aragtaa waa horumarka Gabiley ka hirgalay adigu ka maamul ahaan, maadaama degmo dhigaaga ay tahay?
Runtii degmada Gabiley maamullo kala duwan baa soo maray, maamul walbaana dee halkii ay taagneed unbuu kasii qaadayay. Maamuladii horena waan uga mahad celinayna waxay qabteen, kuwan hadda joogana runtii aad bay ugu ammaanan yihiin waxay qabteen. Khaasatan waan ku ammaanayaa degmada Gabiley iyo maayarka Gabileyba waxqabadka muuqda ee uu shacabka u qabanayo. Dadku runtii cabasho way iman kartaa oo qofku markuu mas-uul yahay waa laga caban karaa, laakiin runtii waxaan leeyahay 100% dhinacaan ka taaganahay wax badanoo la qabtay baa jira, wax badanoo runtii qabsoomay oo si wanaagsan u socda baa jira, wax badanoo rajo laga qabo inuu si fiican u socda baa jira. Runtii waan ku ammaanayaa, walow aanan dee internally gudaha aanan war ka haynin, laakiin sida guud sawirka guud aan hayno, Hargeysaan deganaay oo runtii dee gobolka waan ka warhayay, maanta waan soo dhowaho Arabsiyaan deganaho waan ka warhayaa. Marka runtii maayarka aad.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.